Video qeybtiisa labaad waa kana haddaan duubaa, ma fahamte? Qeybta koowaad waan ii soo geliyey. Marka dukaankaanaan galnay, maasha Allah, kobaha 100 euro, 130, 120 ilaa 200 gaara, rakiisa laga soo dhigay. Marka maasha Allah, hadda kabaha badanaa 60 euro laga soo dhigay. Markaad meesha kabahan soo gaarnay, waatana Ikhlaasatii aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda kabahii fiirsanaysaa yaa. Marka kabaha hadda aa arkeysid kabaha ugu qaalisan waa, laakiin badanaa waxay ku jiraan korting, maadaama oo ahaay Black Friday, 60 euro kabaha u badnaay, inta ugu badan 60 la gadaayay. Marka maasha Allah, marka kasoo dhawaadahay insha Allah videogeena. Please hadda 1000-ka subscribe wax yaraa iga dhiman insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad subscribe ii saari doontiin. Cadey waatana ay iisha meeshaan miyaarta hadee ku aragto isku majiijiyoosaa. Marka soo dhawaada asxaabta. Yaa dharkaa meeshaan lagu gadaayo kulli waxaa lagu yiri waa qaali, dhar magac leh waa lagu yiri. Boorsooyinkana lagu dhaha maha susuran qaali waaye, magacyaa laga raacaa lagu yiri, magacyay leeyihiin. Kabahana kadaalik waa sidoo kaleeto. Yaa Black Friday inaan ka faa'iideysan maa jooga Netherland. Netherland kaligeed ma ahane, kulli Oroba, ma fahamtee? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaan iska daba gadoomoonaa aniga iishadeeda yareed. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Video like noo saara, subscribe haduu ku eena subscribe noo saar, kamid noqo familkeena insha Allah. Inta ila joogtana waa ku mahadsantihiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Ay iisha waatana meehana isku wareejinaysaa ku dhahayaa sinkabaha meeha wareega wareega, waan daalay. Meeshana meesha laba dabaqay ahaayeen, meehana kuu fariisanaya walaale macaaniga kabaan fiirfiirso. Marka waa kaasa Ikhlaasad meeshaasay ku jirtaa, kabay fiirfiirsanaysaa. Yaa meel meeshana sharbaada kuwa arkabo, yaa sharbaadadaneeta hadda daa ku dhaka hore 60 euro mi aamine. Yaa waa afar xirmo, 60 euro waaye kabara. Taas waxaaba iga sii daranba kuwa hafaafka samarka la gashanaya. Waa kan majeedaa, nus nus waaye, magacaasaa laga raacaa lu 60 euro. Yaa 70 euro, istakfirullah, 70 euro waa sharbaadada hadda aa ujeeda hafaafka, 70 magacaasaa laga raacaa lagu yiri. Kadib Ikhlaasad kabihii soo qabsatay, waa kan hadda kabahana isku jimeynay. Yaa marka nala socday insha Allah. Kabahaneeto 60 eeraan ku helnay, qaali oo ahaay. Marka maasha Allah, sida normaalka hadda loo gato lacagtiisa lacag qaali ah waa, laakiin 60 euro waaye. Ma aqaan Ikhlaas kabaha noocaana jecesha. Haddana waa kuwaas kabtay hadda waxay isdhaamaa kay hadda hore u wadatay kan laba kaba laba kalar lay kala yihiin, qof dooqoo leeyahay. Kadib anaaba gashanayaan dhakeen. Yaa Ikhlaas calaa ultimi waxaan dhahay isku cag maa naqan, isku kab maa naqanaan dhahay, anaa isku jimay waa ka barooweeye. Kadibna waxaa waaye, maxaa la dhahay, marka kabahanaan jeclaan hadda calaa ultimo. Marka kabaha hadda meesha yaala anasaa iskale, anasaa dhahay waa ka kabaha majeedida, waa tuuraa walaa mala tuuraya, anaa gashanaa, anaa jakus kusoo siiyey kabiilad waa majeedida. Kadib Ikhlaasada waa kanaa, kabii waa ka heshay, waa isku jimeysay. Marka hadda kabahaan gadaneynaa, ninkiyaa weydiisana, waa ka wiilka oo noo keenay. Kow markaa isku jimeysay usoo baakadka isku jira lagu keenaa. Waa kana, waxaa dhahay nooqankiir isku baroobay abaay. Yaa kii haddaan isku jimeyso ahay mugta halkabuu ahay. Marka wiilka dukaanka shaqeynaya noo keena hadda. Marka kabahaan hadda qaadanay, meesha kaasahaan tagnay, waa kana hadda waa gadanay. Lacagta boonada lacagtaan dhiibnay, waa kana. Marka boonada hadda soo qaadanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa. Yaa 60 euro juusta ah boonadeena soo qaadan, waa soo baxnay. Kadib meeshaanaan fariisanay, cabitaan waxaasaa ku cabeynay. Yaa suuqii markaa kabaheena soo gadanay, meeshaan kuraasman ay dhexaas aan soo duub waa aragtayna umaleynay oo new ah. Marka waxaa loogu talagalay markaa wax yaro iska cabays, wax adiga gacanta kusoo gadato albarteenkii waxaas oo maqaayad ahaynin, inaa meesha iska fadhiisatid oo ku cabtid waxaaga cabitaankaaga, gurigaaga ku cuntid. Rastuqaa qofka kac ku dhahay male. Yaa rastuqaana la alaabtaa, ma fahamta? Marka khalaas, waa kanaan kaamara diidoosaa, meeshaan iskaaga hirgelin, waa meel jid oo kuraasman la dhigdhiga waaye. Yaa marka maasha Allah tacaala, khalaasa waxay tusaysay yaa hatusina tiri waxyga ii qariyay tiri kana. Marka maasha Allah tabaarkala, meeshaan cabitaankeena ku cabeynay, meeshaanayta iskaaga nasanaynay, meeshaanayta kuraasmankan tartiibkaa waxaaga ku cabay, waxaaga ku cunay, maasha Allah tabaarkala. Kadibna meeshaan kusoo hadaafnay, waxaa aadnay beri marketka hoosa u degna. Waa kana Alexander xaafada hadda gudaha ku jirna, hadda banaanka u baxoonaa. Khalaasati oo adduunku kaamirku nacab. Marka maasha Allah, waa kana beri marketka, beri marketkaana gelaynaa. Waxaa rabaa eefoona inaan soo fiirino say raqiis u yihiin iyo waxa raqiis laga dhigay. Yaa abow, iPhone-ka indhaha lee ku nuursaa maahine, weli iPhone ma gadan, been waa cilmi shaydaan, weli iPhone ma gadanin, laakiin insha Allah waa gada doonaa, ku tala jira inaan gato. Marka waxaa isdhowa 18-ka maa sugtaa ma 17-ka iska gadataa. Marka nala socday, waa kana hadda meeshaan rabnaa iPhone-ahan inta inaan isku babaroobeyno. Waa kaasa 800-taa laga dhigay, majeedaa, waa 800, 900, majeedaa. Hadda iPhone-kaneet waxaa laga dhigay 800 waa majeedaa ya, laakiin 17ka ma ahan ya, 17ka ma ahan. Igdaanka waxa waaye maleyna 15ka ma ahay, 15ka iyo 16ka ma ahay, 16ka asaas loo soo jibiyey maanta camal ka faa'iideysaa la dhahaa yaa. Marka maasha Allah, waa kaasaa ujeedado, 16ka waa laba kaamara usoo haasto. Marka waa kan hadda kii ee weynka, kii weynka ah calaa ultima kii loo roorayo waa kanaa. Maxay ahayd lacagtiisa haddaan i tusaa, maasha Allah. Kan waa kaasa lacagtiisa mujeedaa, meeshaa laga dhex fiiri karaa, waa 1480. Weli kama la jibinin. Kan waxaa la yiri jibis maku jiro. Jibiska wuxuu ahay 16ka iyo 15ka oo ahay, 17ka weli ma lasoo dhexgelin ya abo, saasoo ogaada. Kii hadda waa kaas mujeedaa. Kan waxa waaye maxay ahayd, waa 17 oo laba kaamira ah, waa kun iyo maxaa la dhahayay kii hadaalkii oo saddex kaamira 1400 meheno. Kana waa 1200 iyo wax la jiro, 1300 camal bayna, 1400 cusub xataa naftirkiisa. Marka kuwa hadaa lasoo jibi 900, 800 waa 16 iyo 15ka oo lasoo jibiyey, ma fahamta? Suuq inay ka baxaan la rabaa ma maadaama kuwa cusub imaaday waa kuwaana majeeda sarkiis u yihiin. Marka meeshana aniga meeshaan maalin kasta 17ka indhaa iska anuu nuursa, laakiin insha Allah mar waa ku tagi doonaa hadduu Ilaah yira, mar dhow waa inaan gato waan rajeynaa insha Allah. Marka hadda waa kaasaa iPhone iska soo fiirsaday, ma gadanin, been waa cilmi shaydaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha markasaa isku masuura waa ka tagaa, waa ka tagaa, fiiriyaa, waa isku masuura, waa ka tagaa le arag, waa qurxiyaa, foolxumo ah mo kaamira caadi markii la isku masuuro foolxumo ah. Kadib waa kaasa waa isku masuure bis mahiisa uta dhood qofka hore inoo fiiriyaa dhex arkaan dhehe ay isoo liyeystaa dhe iPhone-ka waa kaas. Haddana kan hadda Samsung waaye, qaybta Samsung ka imaana bo iPhone-ka Samsung ka fiican ka war arag kaamiradiisa quruxte wallahi. Samsung Galaxy waa Samsungyada noocyada ugu dambeeyay waa arag si qurux usoo bax foota arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Khalaas xataa arag fiiri aniga khalaas, maasha Allah tabaaraka Allah ku sawir qurux badan oo soo saar. Waa kaas mujeedaa, saddex kaamira waaye oo isdaba taxan, maxaa la dhahay Samsunga. Marka Samsung naftirkiisa maxaa la dhahaa iPhone-ka makashar yar lacagtiisa waa kaas, 900 euro waa laga soo dhigay mujeedaa, makashar yaro iPhone-ka makashar yaro, laakiin maasha Allah kaamira uu dilay. Kadibna waa soo baxna, waxaa aadaynaa aan dhehe meeshaas qaybtaas waxaa waa moobeelaha yaryarooga oo iska raqiista ah, maxaa la dhahaa 200, 300, 400, 150, 130, adiga waa iska yarow moobeelada iska yarowga ah waaye. Kadib khalaas waxaa ku arkay meeshaan taleefon, waxaa ku iri qalin igu foto footee heesaa arkay yaa aa dhehe yaa kulligood waa hadda moobeelada aan arkaysto. Ikhlaas hadda qalimada ku isticmaalayso waa Samsung, qalinaa ku isticmaalay Samsung isku laabnaayeen, waa sas iskugu laabnaayeen, kuwa isku laabnaayeen kulligood iskugu jiraan. Adiga qalinkaasa waxaa lu yiri farta dhan maba saareysba qalinkaasa waxaa ku waxaa dhad ku suubsanay. Kadib baa soo baxnay telefishinka hadda koor waan soo duuba amalena telefishinka weyn oo helaa aragnaa ku gabar carab oo Siiriyaan iska fiirsas. Ikhlaasna jika ku tira ku fiirsa dhahdo gabarta asoo fiiriso yaa abaay kursiga ad maa lahaa dhahda meesheeda ka fariisataa kudha telefishinkaaniit hadda intaa ka arkaysi maa leef hadaa u aragto wallaahi bismillah shaleemi miyaa dhehe quruxdiis. Anaa meesha ku yaabana waxaa lu yiribo waa 700 oo eero, 700 oo eero ma aamine war may 700,000 waa ka dhahay, 700,000, 700,000 aan dhahay. Hormuudkiisna waa kanaa, fadhigaa lagugu dhejina hodhowt markaa telefishinka soo gadatid hormuudka fadhigaa lagugu dhejina, adoo fadhigaa iska fadhigaa ka isticmaale. Waxaa dhahay mataqaanaa $7,000 boosow Soomaali iyo gooy. Ikhlaas waxay tiri waa gadan lahay walaa ani been waa cilmi sheeda. Waxaa dhahay telefishin 2,000 ilaa 3,000 inaan ka bixiyo waa laga yaabaa, laakiin $7,000 waa bayna 10,000 euro waaya dhulow Soomaali iiga gooya markaa telefishin ka bixinaya, laakiin 2,000 ilaa 3,000 inaan telefishin ka bixiyo waa laga yaabaa ani. Marka telefishinahana kuwana iska normaal lacagtooda. Meeshaana soo aadnay telefishinka weynaa meesha waa lagu xayeysaa wallahi, laakiin qofka lacag haysto wax mala aha wuu gada karaa, laakiin ani ahaan been kuu sheegaye $7,000 telefishinka bixleen ani wallaahi xamar boos dhan iiga gooyaaba dheebe oo qaraawo dhan igu noolaa kartaaba dheebe. Maasha Allah telefishinkan inta waa kana fiir hadda kii 700 dhahay kaanta waxoo dhaama darbi ku dhegan telefishinaha iyo nuucan ku dhahay maasha Allah aad loo soo jebiyey telefishinaha, mid 3,000 oo ahaa, mid 2,000 oo ahaa, mid 2,500, mid 1,000 oo ahaa, mid 900 oo ahaa, mid 800 oo ahaa, mid 700 waa helee, ma fahamte? Maasha Allah tabaaraka Allah, 700, 600 mid ah waa hele ya 4,000, 3,000, 2,000. Adiga marka telefishinka saa adigu dalbatid maasha Allah. Telefishinaha nin telefishinkaasaaba ka hela alwaaxa kusama jeeda telefishinkaas alwaax khafiif waay wallahi hadaa darbiga ku dhagsatid aan ku dhahay maasha Allah aan ku dhahay telefishin maa fiirsoosaa, computer maa fiirsoosaa, adaa yaabaysid maasha Allah. Ana horta bir marketka telefishin waa ka waanada computer waaye, Kumiitar leela maya telefishin yariiska miya, telefishin laga ilbaxo mar amuu ahay. Haa, telefishin waay kuwa naftirkooda meesha saasaar, telefishin yariis waa kuwa yariis ah. Kadibna meeshaan intaan waxaan kula telefishinihii kusoo fiirfiirsanaanay khalaas. Meeshaan kugu soo haataa gabar siiriyaanka ilaa had telefishinka iska fiirsuusa, telefishin xayeysiinaa kuu fidheer wadataa xayeysiinaysa. Kadibna banaanka soo baxnay, maqaayadan soo aadnay. Waxaa rabnaa jalaata inaan ka gadno yaa khalaas. Jalaatan oo dalbeys waa u fariistay. Kadibna ma aragtay, maasha Allah, subscribe noo saar haddaa meeshaan soo gaartay, like noo saar video insha Allah. Kadib waa kan Ikhlaas jalaatadii noo keentay, jalaatadiina meeshaan ku bacdhowanay, jalaatadiina cunay. Marka bac maxaa qabanaynaa naarhaawi stock. Marka video meeshaan aan kusoo gabagabeynaa akhyaarta insha Allah. Video haddaa aragta like noo saara, subscribe noo saara, kamid noqda familkeena insha Allah. Waxyaalo badanaa soo wadnaa insha Allah, vlogyo badan, waxyaalo badan, waxyaalo cusubaa soo wada insha Allah. Inaa ka hordhac mari waxaan ka cabsan laga koobiyeeyo. Marka ila socdo, indhaha nagu haayo insha Allah. Meeshaan waxaan iga tuugaa inaa familkeena kamid noqotiin insha Allah. Like noo saari doontiin video, subscribe noo saari doontiin insha Allah.